Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan idinku haynaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood oo gacanta ay ku dhigeen xoogaga SSC kadib markii maalintii shalay laga saaray maamulka Somaliland oo ay kaga sugnaayeen galbeedka iyo weliba duleedka magaaladaasi. Waxaana la tilmaamayaa in wakiilka aan idhaahday Cabdirasaaq, waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, inuu iska casilay. Maantana maamulka Somaliland ayaa u fadhiya sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen inay xilka qaadis ku sameeyeen guddoomiye Cabdirasaaq. Tukaraq ayaa la tilmaamayaa inay isaga baxeen ciidamadii ku sugnaa ee maamulka Somaliland kadib markii halkaasi ay ku godoomeen iyagoo hawdka jiray ayaa la tilmaamaya. Muuqaalo naga soo gaadhay ayaa tilmaamaya in ciidamada xoogaga SSC ay ku sugan yihiin, iyadoo la filayo dhowaan in lagu dhawaaqo maamul ay leeyihiin reer Khaatumo. Dhanka koonfurta Soomaaliya, diyaarad lagu tababarayay ciidamo Soomaaliyeed oo la sheegay inay yihiin kooxda Danab ayaa la sheegay inay ku dhinteen afar ka mid a diyaaradaasi, meesha afar kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamadan ayaa la sheegay inay tababarayeen dalkaasi Maraykanka ama ciidamada Maraykanka ee ku sugan garoonka weyn ee Balidoogle. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo, kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamaya in gudaheeda uu ka dhacay afgambi dhiciso. Kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in gudahooda uu ka dhacay afgambi. Mahad Karate ayaana la sheegaya in gebi ahaanba uu kooxda Al-Shabaab uu hogaankeeda haatan u qabtay. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka istuudiyaha igula sugan oo ila faaqidi doono Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa. Haddii aan ku bilaabo Mahad oo dhankayga midig fadhiya, Mahadow, maxaa ugu dambeeyey bal xaaladihii magaalada Laascaanood? Maxay kugu muuqataa haatan? Bal ka warran, bal ilaa shalay aad iyo aad baad ula xidhiidhaysa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Waxaa kaloo asagana mahadsan saaxiibkay Gooni oo asagana inagula sugan barnaamijka. Waxaa kaloo iyadana mahad celinayaa daawadayaasheena ee dhinaca hawada nagala xidhiidha, kuwaas oo badanaaba dhegaysta wixii warbixin oo halkan aan ku qaadaa dhigno. Intaa haddii aan horey oga sii socdo, magaalada Laascaanood sad oo la socotaba ilaa 20 beri dagaal xoogan ayaa wuxuu ka socday magaalada gudaheeda. Walow ay dadka deegaanka ay sheegahayeen ciidanka Somaliland in ay magaalada ay ka saareen oo banaankeeda kore ay ku sugan yihiin, hase ahaatee qayb ka mid ah oo beesha Dhulmahante u dhalatay oo uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Ina Cambe, Mahad Cambe lagu magacaabo, ayaa magaalada dhexdeeda ku sugnayd. Mahad Cambe wax badan baan ayaan kasoo sheekaynay, wuxuuna ahaa nin generaal oo ka tirsan maamulka Somaliland. Wax badan bayna ehelkiisu yay u gacan haadiyeen oo dheheen warna soo raac, laakiinse wuu diiday. Shalay meesha dagaal khareer baa ka dhacay, Ina Cambana waa ogeyda, waa la jabsaday. Ugu dambayntii saaka guriga gobolka oo iyagana ciidamo kale ay ku sugnaayeen oo maamulka Somaliland, isagana saaka hiirti baa lagu kalahay. Halkaas waa laga qabsaday, calankoodina waa la dejiyey, kii buluug ah ee Soomaaliya iyo kii Khaatuma iyadana lagu dhejiyey. Sidoo kale saad ula socotaba, magaalada Tukaraq ee brigeedka ugu xoog badnaa Somaliland ay ka ilaalinaysay xuduudkeeda, asagana saaka waa iskaga baxeen ayadoo dagaal fiican halkaa uunsa ka dhicin. Ciidanka bixitaankiisa waxaa keenay baa laleeyahay xaruntii marinka u ahayd ee saadka iyo dhaqaalaha dhan iyo daawadaba loo marinhayay oo Ina Cambe gacanta uu ku hayay, Ina Cambaashe uu gacanta ku hayay, inay shalay la qabsaday oo maamulka SSC ay la wareegeen. Saas darteed ciidanka go'doon xoogan ayay dareemeen inay ku jiraan. Maanta waxaa la sheegaya inay wadooyinka dhan ka carareen, dhul hawd gaariyaasha lagu kaxaynayo. Lama sheegi karo hadda wax inay dhexda loo gala oo waxyeelo loo geystana waa laga yaabaa, laakiinse hadda xerada ayagaa iskood oga baxay. Halkaas jamaahiirta SSC wixii ku sugnaa oo agaa ka dhowbaa hadda yaa dhex marmaraya oo taataagnaa, laakiin ciidanka dagaal kama dhicina, ayagaa iskood ooga soo baxay. Sidoo kale waxaad oola socotaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khalif, inuu asagana saaka u hadlay. Wuxuu sheegay meesha wixii ka dhacay in uu yahay genocide uu yahay, oo wuxuu yahay halka xasuuq bili-aadan ay Somaliland ka geysatay. Wuxuuna sheegay inuu asagu wax ku yahay dadkiisa SSC, ayagana uu matelahayay, Burciya Hargeysana uunsa u ahayn, maxaan ku dhahaa, xil uunsa u haynin. Saas darteed kuma uunsa dhawaaqin inuu xilka iska casilay, laakiinse maadaama uu leeyahayba garaadada iyo dadka shacabka waxay ku go-an yihiin baan anna ku go'a, meesha waxaa ka muuqataa inuu saa xilkiisa iskaga casilay. Marka aduu si kastaba ahaatee Somaliland waxaa kasoo gaaray jab xoogan. Naga bax oo nabadgelye ah waa lagu kari waayey, laakiin nabad xoog baa la iskaga saaray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooryow. Maxay kula muuqataa inta badan xaaladda Gobolada Sool, Sanaag iyo weliba dagaalka ka dhacay shalay aad baad ula socotay. Maanta waxaa la tilmaamayaa maamulka Somaliland inay ka fadhiisanayaan oo ay weliba ku dhawaaqi doonaan in guddoomiye Cabdirasaaq oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada inay ka qaadi doonaan. Arrintan maxay kugu muuqataa guud ahaanba?
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood dagaal aada u qaran ayaa ka dhacay shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dhibaatada horseeday isqabqabsiga faraha badan ee ka jira Laasacaanood iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxaana la sheegaya ciidanka Somaliland shalay inay isku dayeen magaalada inay qabsadaan, taasoo markii dambe ay ku fashilmeen. Mahad Cabaashe oo reer SSC ah, isaguna Somaliland dhankeeda ka socdana, weerar lagu qaaday, looga saaray xerada ugu muhiimsan ee Guulwada. Marka dagaalka shalay kadib, saakay ciidamada Somaliland waxay isaga baxeen difaacyadii ay kaga jireen magaalada Laasacaanood, oo inta badan magaalada ay ku kubaareynayeen ama weliba magaalada afkeeda ah way isaga baxeen, waxayna dib ugu gurteen meesha lagu magacaabo Gooja Cadde, halkaasoo ay isugu tageen ciidamada xoogoodana isugu geeyeen. Mahad Cabaashena waxaa la sheegay inuu halkaas isagana ku sugan yahay. Marka haba ahaatee, jidkaas meesha Mahad Cabaashe laga qabsaday waxay dhibaato u keentay Tukaraq, oo ah halka marinka wadada loo marsiin jiray, oo weliba wado muhiim u ahayd in macnaha wararkeena shalan waa ku sheegnay. Marka wadadaas muhiimka ayadoo Mahad Cabaashe laga xiray darteed ayay ciidamada Tukaraq ku sugnaa ayaguna ay kasoo baxeen ciidamada. Laakiin Somaliland waxay sheegeen inay weerar kusoo qaaday Puntland qaawan, ayna u diyaar garoobi doonaan sidii ay kaga aarsan lahaayeen. Marka Tukaraq gacanta Somaliland way ka baxday, Laasacaanood magaalada si kumbulada buuxda waxaa ula wareegay ciidanka maxaa la yidhaha SSC. Waxaa kaloo jiro guri oo magaalada ku yaal oo asagana hub fara badan ku keedsanahay, in saaka ciidamadu ay hareereen ciidamada dadka deegaanka, ayna sheegeen in gurigaas ay qabsan doonaan. Marka gurigii way ku hareeraysan yihiin, hal sargaal ayaa ku jiro, asaguna SSC ayuu u dhashay, waxaana la sheegaya inuu isoo dhiibay oo weliba aan hadda wadahadal telefoon uu dhex marayo, oo hadda kadib la geli doono guriga, weliba maanta barqadii markii la gaaro. Marka arrintu waxaa u malaysaa
Sargaalkaas marka ma ciidamo watay?
Sargaalkaas ciidamo badan oo watay. Marka dambena Mahad Cabaash meesha laga saaray, ciidamadiisi kuwaasay raaceen. Marka asaga iyo waxaa ku haray dhowr nin oo waardiyaashiisa ayaa ku haray guriga gudihiisana ku jiraan. Garaadada ayayna la hadleen. Marka inay soo dhiibaan waa ogolaadeen, hub fara badan inay haayaan way sheegeen. Waxaana ku wareejinanaa dheheen, maxaa la yidhahda, SSC hubkaasi waxa ay hayaan, si nabad ayaana isku soo dhiibeynaa. Marka waxaa kaloo jirta in xeryihii muhiimka ahay iyo meeshii gobolka la qabsaday oo calanka Soomaaliya laga dejiyey, oo weliba calankii Soomaaliya laga taagay, sidii saaxiibkii Mahad oo sheegay. Marka waxaa umalaysaa isku soo wada duube Muuse Biixi iyo jabhadiisa inay ku fashilmeen dagaalkii iyo arrintii siday u rabeen inay u dhici weysay. Hadda waxaa laleeyahay gurmad ayaa soo gaaray ciidanka Muuse Biixi ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo isku aruursanaya. Lama og inay weel rogaal celisa soo qaadi doonaan iyo inay difaac meesheeda kasii geli doonaan, laakiin marba haddii Tukaraq ay kasoo baxeen, magaalada Laascaanood dhammaanteedna ay ka baxeen, ee hadda magaalada banaanka joogaan, go-aanka ay qaadan doonaan waa ogaan doonaa, Fargodow. Laakiin rajada ay leedahay SSC inay maamulku dhawaaqato ee weliba ay xor ka noqotay waa wax weyn, waana wax aada u dhow 100% ah, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo dhanka Mahad Colaad, Mahad Colaadow, maxay oga dhigan tahay maadaama la dhihi karo 85% maamulkii reer Khaatumo ama deegaanadii reer Khaatumo waa la xoreeyey? Ma is leedahay aleylahay maamul reer Khaatumo ay leeyihiin baa soo yar ifaya?
Horta nimanka Dhulmahantaha la dhaho, Soomaalidu waxay ku sheegaan inay niman dagaal kulul yihiin. Laakiinse waxaa lagu caayi jiray fadlan lacag ku shubaa la dhahaa. Waa niman la kala kaxaysto oo dadku waxay ku caayaan meel yar gaajo ahoo abaar ay degan yihiin. Saas darteedna ina Puntland bay raacday, ina Somaliland bay la socotay. Nin walbana qaadkiisa meeshuu ka heli kariya, ilmahiisa biilkiisuu iska raacay. Inay isku duubnaadaan oy si ayagu wadajir ay wax ku qaataan hor baa laga waay. Laakiin hadda waxaad moodaa inay dabayl daawo ah inay u imaatay, dabayl daawo ah oo midaysay oo ay israaceen. Dagaalkan wuxuu mideeyey ciidankii militariga Puntland ku jiray ee Daraawiishta ku jiray iyo ciidankii militariga Daraawiishta ku jiray ee Somaliland buu mideeyey, oo isku meel ka dagaalamayo, isla jira, hal aaga ka jira. Marka horena waxay u kala dawaangalsanaayeen laba maamul oo midna lagu magacaabo Somaliland, midna lagu magacaabo Puntland iyay u kala jireen. Raggii meeshaa ku kala jireen maanta dagaalkay hal safay kaga jiraan. Meesha wax kaga cad inay nimankan reer Khaatumo ah ay midoobeen oo hal go-aan ay qaateen. Arrintaana in badan bay horta nimanka ayay samreen oo la gumaystay oo ina gumeed laga dhigay. Hase ahaatee ma ahayn cabsi hayse, duruuf iyo kolley dan ayaga haysa unbaa lagaga faa'iidaystay. Hadda laakiin waxaad moodaa nin walbaba wixii dan ahayd oo asaga khaas oo shakhsi inuu banaanka u tuuray, laakiinse hadda ay usoo jeedsadeen reer Khaatumo midowgooda. Qabiilo kala duwan baana reer Khaatumo ayaa meesha dega oo ka tirsan saddex gobol way degaan sida la sheego. Marka waxaan dhihi hayaa saddex gobol marba haddii degaan, dastuurka Soomaaliya waxaa ku jira laba gobol iyo bar inay ay maamul goboleed noqon karaan, laakiin kuwa saddex gobol oo fuul awey marka maamul gobolkeeda wuu iska soo carfahayaaba, sida catirkiibu banaanku kasoo carfaya, banaanku taagan yahay. Intaa haddii aan hore ugu sii sibiqno, warar baa hadda waxay sheegahayaan ciidanka ee Somaliland Tukaro ku sugnaa inay xalay Iskhilaafeen, laguna isku khilaafay qaabka dagaalka loo wajihi lahaa iyo saraakiisha hogaamin lahayd. Haddii waad garanay, ciidan markuu jabay adaana jabiyey iyo adaas is eedayn inay meesha ka imaanayso. Rag baa marka waxay dheheen dagaalka anaga ha naloo dhiibo. Kuwa waxay ku taliyeen bataata ma cidlaan ku dhameynaa, meeshaba aan ka baxno oon gadaal u guranno, meesha waa laynagu laynhayaa. Waa la iskhilaafay, muran badan baa ka dhashay. Waxaa la sheegay saraakiishu inay bistoolada iskula baxeen, marka dambe staafkooda ay ka dhex talatay xabad in ay magaalada Goojacade ay saaka ilaa xalay fiidka aad uga dhacday yaa la sheegi karaa, laakiin wax war oo saxa lagama hayo. Arrintaana waxaa sababay inay ciidanka iska hormaas dagaalaan jabka shalay soo gaadhay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad Colaado. Haddii aan kusoo noqdo Gooniyow, su-aasha ugu dambeysa ee dhanka Somaliland iyo reer Khaatumo, ma is leedahay madaxweyne Muuse Bixi maadaama ku fashilmay nimankan wuu ogolaan inay maamul dhistaan oo arrintaasi way fududaan doontaa, ma is leedahay, mise weli waxa weeyaan dagaalka baa sii soconaya is leedahay mustaqbalka?
Faragooda horta dagaal hadda oo sii socon kara meesha kama muuqdo, maadaama wax walba oo Muuse Bixi ku haminaya meesha ay ka baxeen. Marka hadda haddii dhaho Muuse waa sii dagaalamaa, Laascaanood dagaal kusii qaada, wax dhow ma aha, wax sahlanna ma aha. Marka waxaa u wanaagsan inuu ciidamada magaalada ka fogeeyo, wadahadalkii uu sheegaya uu galo. Haddii taas uu waayana uu iskaga tago deegaanka, weliba dadkan ay si xor ah ay u doortaan qofka ayaga ay rabaan. Marka haddii Tukaraq laga baxay, Laascaanoodna laga baxay, Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa rajadooda ma badna. Marka dib aan isku soo abaabulaynaa oo ciidamo kale aan soo gurmadaan soo gelinayna, dagaal cusub aan qaadayna hadday dhahaan, culeys weyn ayay ku noqonaysaa. Marka dagaalkii shalay laga guuleystay iyo kii maanta Tukaraq ay kaga soo baxeen, wax ayaga culeys weyn ku keena waay. Marka waxaa la dhihi karaa nimanka la yidhaha Somaliland way ka dhamaadeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan xor u noqon doona SSC, waxayna ku dhawaaqi doontaa maamul madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago. Taas ayay 100% u egtaa, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waan kugu soo noqon hadduu Rabbi idmo. Haddii aan sii gudagallo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in kooxda Al-Shabaab gudaheeda inqilaab military uu ka dhacay. Bal arrintaasi noo faahfaahi.
Fargodo, horta nimankan Shabaabka la yiraahdo culeys weyn ayay isku hayeen, ummadda Soomaaliyeedna ku hayeen. Marka hadda culeyska ayaga ayaa isku soo jeediyey oo dhibaato fara badan ayay keeneen. Waxaana laleeyahay arrin suuragal ay ma ahin, maadaama ayagu Axmed Diiri Abu Cubeyde, ninka ugu sarreeya Shabaabka uu yahay, haddana uu xanuunsan yahay. Warar waatay sheegayeen inuu ku xanuunsan yahay magaalada Hargeysa oo lagu daweynayo. Warar kale waxay sheegayeen inuu Jubbada Hoose oo yaallo oo iyadana lagu daweynayo. Ninkan wuxuu ka fadhiyaa keliyaha iyo meelo kale ayuu ka xanuunsan yahay, beerka sida la sheegay. Marka ninkii Mahad Karate oo ah ku-xigeenka amiirka guud ee Al-Shabaab ayaa ka faa'iidaystay xanuunka odagaasi, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu Al-Shabaabka dhexdooda cunuqabatayo rag fara badan oo awood ku lahay Shabaabkana uu macnaha irdaha u laabo, dhaqaaqooda dhanba u xayiro. Marka ajaanib iyo Soomaaliya isugu jiraan ragga la xayiray. Waxaa ugu horreeya nin horjooga la yidhaahdo, asagana oo caan oo aan ajnabi aan ahayn laakiin Soomaali u dhashay ayaa ugu horreeya. Ninkaas waxaa lagu yaqaanaa Afgooye ayuu kasoo jeedaa, degmada Afgooye ayuu caan ka yahay. Waana nin isheeg inta badan ka shaqeeyo dhibaatada Shabaabka ay u geystaan dadka shacabka. Waxaa lagu magacaabaa Xasan Afgooye oo kasoo jeeda xaafadda Damaley ee degmada Afgooye. Ninkaas wuxuu ahaa horjoogihii horjoogayaasha dhaqaalaha ee inta badan baada ahay dadka ay ka qaadaan, ninkii hayn jiray waay. Ninkaasi waxaa lagu xanibay deegaanada Jilib ayuu ku xiran yahay. Jilib ku xiran yahay, telefoonna ma isticmaali karo, reerkiisana uma tegi karo. Mahad Karate ayaa xanibay. Ninka kaleeto asagana xaniban waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaha Farxaan Kaahiye, wuxuuna kasoo jeedaa degmada Cadaade ee gobolka Guduud. Horena wuxuu usoo noqday horjoogihii ugu sarreeyey ee macnaha jabhadda, kuwa jabhadda la yidhaahdo oo macnaha jabhadeeyey. Farxaan waxaa la rumaysan yahay inuu kamid yahay horjoogayaasha kooxda sida weyn daacadda ugu ahaa, wuxuuna hogaaminaya weeraro argagixiso oo muddo fara badan dadka lagu dhibaateeyey, kuwaas oo ka kala dhacay Muqdisho iyo meelo kaloo fara badan. Wuxuuna ku xanibaya isaguna degmada Jilib, mana dhaafi karo. Ragga Jilib lagu xanibo ku jiraa. Horjoogayaasha Al-Shabaab ee fashilka ku keenay iyo weliba jabka iyo dhibaatada weyn ku keenay waxaa kamid ah oo xaniban hadda nin lagu magacaabo Nuur Dheer oo asagana kasoo jeeda deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, wuxuuna go'doon ku yahay deegaanka lagu magacaabo Kuuyo Barrow oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Horjooga Ismaaciil Cosoble oo asaguna kasoo jeeda degmada Cadaade oo mar horjooga ka noqday kuwa dhagarta iyo daliilka qorshaysan ka geysta magaalada Muqdisho iyo meelo kaloo kala duwan, isaguna wuxuu go'doon ku yahay Jubbada Dhexe. Waxaa kaloo jira nin horjooga isagana oo ajnabi ah, ninkaasoo asagana kasoo jeeda Mombasa ee dalka Kenya oo muddo fara badana dadka ku dhibaateynayay. Waxaana la sheegayaa inuu ninkaas isaguna go'doon ku yahay gobolka Jubbada Hoose, isagoo dhibaato fara badan dadka u geystay, muddo fara badanna weerari jiray, Kenya dhexdeeda weerar ka geysan jiray. Waxaa kaloo jira nin lagu magacaabo Macalin Jinaw oo kasoo jeeda deegaanada Xawaal Barbaar ee gobolka Baay, islamarkaana horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee Baay iyo Bakool u qaabilsanaa. Isaguna wuxuu ku go'doonsan yahay, sida la sheegay, wuxuu fulin jiray qarxid aada u waaweyn, wuxuuna ku go'doonsan yahay Jubbada Hoose, asaguna waa ragga meesha telefoonada aan isticmaali karin oo macnaha dhibaatada weyn shabaabka dhexdooda loo geysta. Marka raggaas oo dhan waxaa go'doon ay ku jiraan. Mahad Karate ayaana go'doonka geliyey, nin walbana meeshuu jooga lagu waardiyeyna, telefonkana waa laga qaatay, Fargudo.
Marka arrintaas oo uma ekaa afgembi uu ninkani afgembiyey kooxdii Al-Shabaab ee inta badan dhibaatada dadka ku hayay? Weliba xan waxaa soo baxaysa in dowladda federaalka Soomaaliya uu heshiis la gelayo. Arrintaasi maxaad ka haysaa?
Heshiiska iyo wadahadalka oo asaga uu rabo, marka hore waxaa ka horeysa inuu horta shabaabka dhexdooda iska kala sifeeyo, oo ragga amniyaadka iyo ragga madax jabiska iyo ragga dhibaatada geysan kara, asagama asaga hadhow weerar ku keeni kara, inay macnaha marka hore iska daboolo. Marka rag meesha laga saaro. Raggan marka xabsiyada oo geliyey oo xabsi guriga oo geliyey waa rag dhaqdhaqaaq aad u weyn oo xagga maaliyadda, xagga maxaa la yidhaha argagixisada, xagga duqeynta, xagga dhibaateynta dadka shacabka, waxyaabahaas dhan fuli jiray waa xagga sakawaadka ragga aruuri jiray, waxyaabaha ku sheegaan ayay ka mid yihiin. Marka raggaas oo dhan inuu soo xirxiro ayuu rabaa, rag asaga oo wato meesha geysto. Markaas kadibna odaga xanuunsan naftigiisa asagana meesha lagu qaarijin doonaa sida wararku ay sheegayaan. Kadib ayuu rabaa dowladda inuu wadahadal la galo, kadibna gorgortan dheer marka uu la galana shabaabka intooda badan oo isku soo xareeyo, kadibna dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiibaan si cad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waan kuusoo noqon doonaa. Hal qodob baa igu kahadhay oo ah diyaarad ku dhacday sidii la tilmaamahayo garoonka Baledogle oo lagu tababarayay ciidamo Soomaalida ayaa la tilmaamaya in afar ka mid ah dhalinyaradii lagu tababarhaya halkaasi ay ku dhinteen. Ninka lagu magacaabo Mahad Colaadow, ma is leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsiga iyo dhanka taakulaynta iyo maaliyadda way u fududeyn doontaa reer Khaatumo maadaama ay dalkoodii ay xaruusteen?
Sharciga dowladda federaalka Soomaaliya sharciga uu qorahayo nimankan way buuxiyeen hadda. Hadda ka horna Xasan Sheekh Maxamuud tiriibka hore uu hayay madaxweynenimada mar bay u tageen, wuxuuna dhahay dhulmaanta idinkoo iswada wata oo israacsan oo aan kala soconin ii imaada. Saasaa lagu xidhay, ayagana way wada socon waayeen, way kala qulqulhayeen oo ina Somaliland bay la jirtay, ina Khaatumay ahaayeen, ina Puntland bay raacdo. Laakiin hadda si toosa waxaad moodaa inay u wada midoobeen. Marka sida sharciga hadda lagu talagalay maamul goboleed, nimankan way buuxiyeen shuruudihii o dhan, hadda way buuxsideen. Marka waxaan is dhihi karnaa haddii ayn arrin kale ama siyaasad kale ayn meesha ayn imanin, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo aad bay ugu fududahay maalmaha soo socda oo uu maamul u sameeyo Khaatumo State.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooniyow. Warbixinta ugu dambeysa bal nooga dhac ciidamada Soomaaliyada la tilmaamay in ay afaro ku dhinteen, afaro ay ku dhaawacmeen garoonka Baledogle ee dalka Soomaaliya.
Faragodo, nimankaasi horta tababar ayay ku jireen oo ciidanka Danab ayay ka tirsan yihiin. Marka ciidamada waxaa lagu tababaraa diyaaradaha helicopterska inay soo wadaan ama ay soo warwareejiyaan si ay macnaha hadhow u duqeeyaan shabaabka ama dhibaato u geystaan. Tababar heer caalami ayayna qaataan ciidamada Danab sida la ogyahay. Marka sideed askari oo ka mid ah ciidamada Danab ayaa diyaaradda loo dhiibay, ayaga ayaana waday. Markii diyaaradda ee elboorka intaysan gaarin Baledogle ayay diyaaraddu dhacday, waxaana halkaas ku dhintay afar ka mid ah ciidamada Danab, afarka kalena, afarta kale soo hartana way dhaawacmeen. Marka halkaas ayay diyaaradda ku burburtay, ciidamadaasna dhibaatadaas ay kasoo gaartay. Marka mar walbana way dhacdaa oo marar fara badan oo diyaaradda la dhacday way jirtaa, laakiin inta badan way ka badbaadayeen, laakiin tan helicopterka way burburtay, saas ayaana keentay dhaawaca iyo dhimashada. Marka dowladda Mareykanka ayaa mar walba tababarto Africom nimanka lagu magacaabo ciidamada dowladda ee gaar ahaan ciidamada Danab, mushaarkana ayaga ayaa siiyo, waana ciidamo aada u qalabeysan oo tababar heer sare haysto, wax badanna ka saaciiday howlgallada shabaabka lagu hayo ee deegaano ka tirsan maxaa la yidhaha Soomaaliya noocyadeeda kala duwan. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodow, ciidamadaas Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaah bogsiyo. Tababar heer caalami ay ku jireen, dalkooda iyo dadkooda ayay nagu adeegayeen. Fargodow, waxaa kaloo jirta in magaalada Muqdisho in lagu soo qabtay rag degmada Daniel oo saddex nin ah, qaraxyo aada u waaweynna watay, rabayna inay xarumaha dowladda meelaha ugu soo sarreyso ay ku weeraraan. Marka arrintaas kaleeto iyadana dhibaato ay ahayd, waxaana lagu qabtay saldhigga degmada Daniel ayaa lagu xareeyay. Baaritaan dheer kadibna waxaa loo gudbiyey xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana arrintaas NISA markay la wareegtay wax badan ayaa iska bedelay amniga magaalada Muqdisho, maadaama ay isbuucii lasoo dhaafay dhowr iyo 20 qarax iyo dhibaato dad wada iyo amniga qof lid ku ah ay gacanta kusoo dhigeen, Fargodow. Marka arrimihii ugu dambeeyay Soomaaliyana intaasay naga soo gaareen.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin daawadayaal labada muxalil aan idhaahde ambaba ka hadla inta badan ee faaqida xaaladaha dalka Soomaaliya, waa Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba dalkaasi Soomaaliya. Barnaamijkeenii faaqidaadana daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Hadduu Rabbi idmo waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabaday.